Waxaaba la samaystaba dastuuro iyo qawaaniin ama ayaga ay degsadeen ama meelaha ay ka soo minguuriyeen oon loo fiirinin Ilaahay diintiisa oo diintii Ilaahay wax ka soo wada horjeeda. Haddana iyagoo intaa samaynaya waxay leeyihiin muslimiin baan nahay, diintii baan haysanaa, ummaddii Nabi Maxamed baan nahay.
Naftooday halaagayaan oo cadaab ay u wadaan oo meeshii ay ku halaagsami lahaayeen weeye.
Hadda qofka intuu fursad haysto inuusan raacin macnaha dawaaqiidda ama andaada Ilaahay sukadiisa la samaystay, sababtoo ah berrito way ka shallayn doonaan mataqaana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha ee aan kaga hadlaynay xaqiiqada uluuhiyada, sida uu Qur'aanku u bandhigo iyo meelaha uu ka bandhigo ama uu ka soo muujiyo. Xalaqaadkii hore waxaan kaga soo hadalnay sida manhajka Qur'aanku xaqiiqatul uluuhiya uu uga muujiyo guud ahaan kownka, aayadaha ka muuqda iyo nolosha bini aadamka qeybaheeda kala duwan ayaan ka soo hadalnay. Waxaan rabnaa xalaqadan iyo kuwa ka dambeeya inaan kaga hadalno meel ka mida meelaha Qur'aanku aada iyo aada uga muujiyo xaqiiqada ilaahnimada, oo ah maalinta qiyaamaha. Maalintaasoo ah maalinta xaqiiqada dhabta ah loo tagahayo oo ay dhammaanayso bini aadamku adduunyadan wax alla wixii ay sheegasho iyo dafiraad ay ku hayeen. Waa maalin ay muuqanayso awoodda dhabta ah iyo ilaahnimada dhabta ah ee Allah subxaanahu wa tacaala uu asalka u lahaa, ee bini aadamku intay adduunyada joogeen qaar ka mida iska indhatirahayeen. Xalaqada waxaa igala qeyb galahaya Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi, Doctor Cismaan Cabdulla Rooble iyo Ustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Abubakar. Soo dhowaada dhammaantiin. Xalaqadana waxaa noo bilaabahaya Ustaad Cabdirashiid, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sida walaalkay uu noo sheegay hadda waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala dadka markuu isbarayo dhinacyo badan buu iska baraa. Hadda muxuu aha xalaqada annada waxay maarata muwajah ku tahay oy macnaha aada iyo aad culayska u saareysaa maalinta qiyaamo. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka siduu macnaha oola xisaabtami doono iyo qof la arkaba meesha uu macnaha waxaa weeye uu naftiisa uu dhigay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramayo. Waana maalin runtii imaan doonto oo aan shaki ku jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayaa dadka qaarkood waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala sukadiisa inay yeelanayaan andaadan. Andaad macnaha waa jamcu nidi, waxaana weeye Ilaahay macnaha qof la siman oo la fil ah inay dadka qaarkood macnaha waxaa weeye ay Ilaahay ka dhigteen oo weliba ay jecel yihiin sida Ilaahay macnaha ay u jecel yihiin. Yuxibuunahum ka xub illahi, macnaha waxay u jecel yihiin kuwaas andaada sida Ilaahay macnaha maarata ay u jecel yihiin ama kaba badanba. Ilaahay marka wuxuu noo sheegayaa aayaddaas iyada ah dadkaasi macnaha maarata waxaa weeye andaadaas iyaga ay samaysteen jecel Ilaahay sokadiisa, isla markaana mataqaana waxaa weeye u arkaa inay yihiin kuwa macnaha wax taraya, inuu Ilaahay subxaana watacaala aayadaha maarata inooga sheekeynayo oo imaan doono, inuu Ilaahay uu noo sheegi doono mataqaana inay kuwaasi macnaha meel lagu hongoobay inay noqon doonaan. Sida aan ognahay Qur-aanka markuu soo degayey dadka uu macnaha la hadlayay macnaha waxay ahaayeen dadkii macnaha maarata waxaa weye mushrikii alcarab, waxayna macnaha caabudi jireen sida macnaha waxaa weeye ku xusan macnaha siirada dhagxaanta iyo geedaha iyo xidigaha iyo malaa'igta, intaasoo dhanba macnaha Ilahay sukadiisay caabudi jireen oy macnaha maarata Ilahay wax la wadaajin jireen. Hadda laakiin waxaan macnaha u jeednaa in dadka mataqaana waxaa weeye ay madaahib kale ama andaad kale ay samaysteen. Waaqic hadda aan ku noolnahay markii aan u soo daadegno in macnaha waxaa weeye waxa la yiraahdo wadaniya, dimuqraadiya, macnaha qabiil iyo cilmaaniya, wax macnaha madaahib oo kale oo maarata Ilaahay subxaanahu watacaala lala sameeyo inay macnaha dadkii samaysteen. Ilahay wuxuu markaasi macnaha raaciyey kuwii mataqaana macnaha waxaa weeye la raacay oo macnaha matbuuciinta ah iyo kuwii raacay inay maalintaasi kala beri noqonayaan. Sababtana maxay tahay? Haddii qof qof kale wax u tari kara ma laha. Walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica wa ana Allaha shadiid alcadaab id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu.
Yani macnaha waxaa beri noqonaya kuwii la raacay, waxay ka beri noqonayaan kuwii mataqaana oo leeyahay namaba caabudinba, maa kaanuu iyaana yacbuduuna. Aayadka saasay leeyihin, macnaa anaga nima caabudi jirin, sababtoo ah haddii qof tiisi macnaha u doon waaye, qof kale wax uma tari karo. Marka Ilaahay subxaana watacaala hadda wuxuu noo sheegay annagoo adduunka joogno in berrita macnaha lakala beri noqon doono. Marka maxaa habboon hadda qofka intuu fursada haysto oo weli uu macnaha ma taqaannaa Ilaahay uu jaanis uu siiyey inuusan raacin macnaha dawaaqiidda ama andaada Ilaahay sukadiisa la samaystay, sababtoo ah berrito way ka shallayn doonaan mataqaana. Bani aadamka, qof kastoo bani aadana, Ilaahay wuxuu siiyey ma taqaannaa caqli iyo xorriyad. Marka qofka haddii isaga xorriyaddiisa uu ka tanaasulo oo macnaha uu raaco dawaaqiidda, Ilaahay subxaana watacaala ugu cudur maayo, yani qofkaas cudur ma laha. Macnaha qofka macnaha taabica oo caqligiisii iyo garashadiisi intuu ka tegey raacay muxuu ahaa mataqaana kuwa dawaaqiidda ama andaada, Ilaahay subxaanahu watacaala u cudur daari maayo, bal waa jariimo weeye qofka inuu macnaha waxaa weye qof isagoo la mid ah oo aan macnaha wax dheereen inuu macnaha u hoggaansamo oo isaga u taliyo oo sharci u dejiyo. Marka waxaan leenahay dadka runtii hadday goor goor tahay intii macnaha waxaa weeye shalaytaas macnaha la geli lahaa, hadda Ilaahay ha loo noqdo oo Ilaahay subxaana watacaala xargiisa ha la raaco, ha laga beri noqdo kuwaas macnaha dawaaqiida, oo Ilaahay dariiqiisa macnaha waa cad yahay, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subul. Marka duruqda kale oo dhan mataqaana Ilaahay subxaana watacaala radihiisa iyo jannadiisa gaarsiin maayaan dadka. Dariiqa Ilaahay waa cad yahay, wuxuuna ku cad yahay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga alayhi salatu oo saxiixa maartay.
Ustaad Cabdirashiidow, markii yani runtii waxaa aada ii soo jiidatay aayadda Ilaahay wuxuu leeyahay walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba. Macnaha sawirka markaa fiirisid marka oo Ilaahay uu hadda noo sawirahayo, waxaa leeyahay hadday arki lahaayeen maalinta ay cadaabka arkahayaan. Marka haddaad hadda khayaaligaaga fiiriso qof sirnaa oo waxaan ahayn xuub caaro cuskaday ee markaa xaqiiqadii ay ku baraahsatay ayuu Qur-aanku sawirhayaa, iyo markaa kadib dee waxa ka dhacahaya macnaha waxaa weeye xaqiiqadii awal ay diideen oo ah yacni inay awoodda Alla iska leeyahay subxaanahu wa tacaala ayay hadda qirahayaan, laakiin de waxba u tari mayso. Midaan beri noqoshadana Qur-aanka in badan bay ku soo aroortay, ilaa shaydaankii ibliiskii ugu dambeeyey markuu ku hubsado meeshuu ku waday uu asaguna ka beri noqon doono. Marka waa fadli iyo naxariis Ilaahay in hadda ayadoo la joogo xaqiiqada imaan doonto oo sidaas dhabtaana u imaan doonto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay dadka la socodsiiy. Doctor Cusmaan, hay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maalinta qiyaamada waxyaalaha dhacaya oo Ilaahay intuu noo soo guuriyey haddana soo hordhigay, khaas ahaan waxa ku tacalluqo Allo oo la rabay adduunka inta la joogo dadka inay asaga keligii raacaan oy wax kasta ka qaataan, noloshiidoo dhan ay u dhiibaan oo ay meelo kale la aadeen. Maalintaas markii xaqiiqda ay runti ay dhabta arkaan, meeshaas dhibka ka dhici doono iyo wejigabaxa dadkaas ku dhici doono ayaa Ilaahay wax badan Qur-aanka nooga sawiray. Aayadaha arrintaas sawiraya waxaa ka mid ah aayada ku jira Suuratu Ancaam oo Ilaahay leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban ow kadaba biaayaatihi inahu laa yuflixu aldaalimuun. Wayowma naxshuruhum jamiica uma naqulu liladiina ashrakuu ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tazcumuun uma lam takun fitnatuhum ila an qaaluu wallahi rabbina ma kuna mushrikiin undur kayfa kadabuu calaa anfusihim wadalla canhum ma kaanuu yaftaruun. Aayadahaas Ilaahay wuxuu noogu sheegaa laba qadiyadood oo aada muhiim u ah oo dadkana ka hoos baxda inta adduunkan la joogo, oo hadda aayadaha ay noogu sheegayaan maalinta aakharo siday arrintaas ugu caddaa doonto. Midda ugu horeysa waxa weeye, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qoladaas ku waajihaha oo uu hordhigaa in ay Ilaahay ku been abuurteen, inay markay meel kale wax ka qaateen oy Alla wax la simeen, inay Ilaahay ku been abuurteen. Aayada ku been abuurashada Alla lagu been abuurto noocyo badan bay ku timaadaa. Hadda Carabtii mushrikiinta ahay oo Qur-aanka uu kusoo degayay, habka aayadaha ay sheegayaan oo Alla ugu been abuuranaya waxaa ka mid ah, waxay dhihi jireen diintii Nebi Ibraahim baan haysanaa, maadaama ay iyaga ka farcameen Nabi Ismaaciil oo wiilkii Nabi maaragtay Ibraahim ahaa, diintiisii bay u nasab sheeganayeen. Ilan Carabta Quraysh waan garanaynaa, waxa waaye waa tafiirtii Nabi Ismaaciil waaye. Nabi Ismaaciil iyo Nabi Ibraahimna diintii caadiga macaaneed bay ugu tageen. Ilaa waktigaas nabiga lasoo diray salawatullahi waslamu aleyh waxay isku tiri jireen inay dad diin la yihiin, Kacbadii ay weliba xajki iyo waxyaalo badan oo diintii Nabi Ibrahim laga dhaxay ay maamulayeen.
Waxaaba loo yaqiinay dadkii diinta maaragtay saldhigga u ahaa, laakiin maxay sameeyeen? Wax badan oo diintii Nebi Ibraahim ka mid ah ayay ka tageen oo booskeedii ay gashteen waxyaale ay aabbayaashood iyo ka dhaxleen oo ay u maleeyeen inay xaq tahay. Oo xataa waxaa ka mid ah xalaashii iyo xaaraantii, wax badan oo xaaraam ahaa diintii Nebi Ibraahim bay xalaal ka dhigteen, wax maaragtay xalaal ahay bay iska xarimeen. Kullina waxay leeyihiin Ilaahana faray diintii aan ka dhaxalnay. Marka waa been abuurasho Allah in Ilaahay wuxuu xarimay in la yidhahdo waa xalaal, haddana Alla loo tiiriyo dhaqankoodii iyo shirkigii iyo wixii qurunkii ay samaynayeen, waxaan ka maaragtay diintii Nabi Ibraahim ay u tiiriyaan, waa been abuur Alla lagu been abuurtay. Taas marka waxaa la mid ah waxaa taariikhda dhan weligeed soco jirta ilaa maantana dhacda, dad diin haystay marka zamanka uu dheeraado, waktiga la dheeraado, in waxyaalo badan oo diintii asalkeedii ka mid ah inay ka dhumaan, oy waxyaalo ay samaynayaan oo iskula saxsan yihiin haddana diintaa qabta ay leeyihiin u tiirinayaan. Maantadan hadda dadka ummadda islaamka oo diin qur'aanka oo xataa sax oon la bedelin oo dhex yaalla, axaadiistii rasuulka salawatullahi wasalam oo saxdeed ay dhex taallo, ayaa waxaad arkaysaa waxyaalo fara badan oo ay ku dhaqmayaan oo welina isu haystaan inay dad muslimiin oo fiican yihiin. Hadda waxyaalaha ugu daran waxaa ka mid ah waxay sharciyay degsanayaan, xeerar bay degsanayaan, dhaqano iyo hiddo iyo dhaqan baa u samaysanayo qadarinayaan oo lama khilaafayo ay leeyihiin, caado la khilaafay cala rabay leedahay ilaa halkaas ay gaarsiiyeen. Oo hadday reebaadiye ahaayeenne xeerar iyo dhaqamo iyo odayaashoodii wixii ay ka soo gaareen ayaa ay ku kala baxayaan oo aan loo fiirinaynin waxaan diinta ma waafaqsan yihiin ma samaya. Haddii magaalo la yimidayne, haddii waxaaba la samaystaba dastuuro iyo qawaaniin iyo ama ayaga ay degsadeen ama meelaha ay ka soo minguuriyeen oon loo fiirinin Ilaahay diintiisa oo diintii Ilaahay wax ka soo wada horjeeda, haddana iyagoo intaa samaynaya waxay leeyihiin muslimiin baan nahay, diintii baan haysanaa, ummaddii Nabi Maxamed baan nahay. Waxay ka mid tahay been abuurka inaad wax sheegato wixiina aadan ku dhaqmin. Dhaqankooda, akhlaaqdoodii, hiddahoodii waxaa ka buuxa wax diinta ka soo wada horjeeda, waana isla saxsan yihiin haddii waxayna isu haystaan inay diinta ku toosan yihiin. Waxay ka mid tahay waxyaalaha been abuurka. Aayadaha marka qadiyadda kaloo ay aada u soo bandhigtay waxaa ka mid ah oo lagu haysto uma wayowma naxshuruhum jamiica uma naqulu liladiina ashrakuu ayna shurakaaukum aladiina kuntum tascumuun. War kuwii aad Ilaah wax la wadaaji jirteen ood sheega jirteen adduunka aaway, hadda maxay idin tarayaan? Markaasay leeyihiin maba maa kunaa wallahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin ayay leeyihiin.
Waa inkirahayaanba.
Maxay tahay marka shirkigaas lagu haysto oo waxaasoo dhan u keenay? Shirkiga sidiisa waa noocyo badan yahay. Waxaa dadka ay laga yaabaa inay uun shirki oo dhan u fahamsan yihiin wixii mushrikiintii Carabta ay samayn jireen oo dhagax caabudki iyo xidiga caabudki iyo wixii lamidka ahaa. Taas waa nooc shirkiga ka mid ah. Laakiin shirkiga sidiisaba xaqiiqadiisa waxa weeye shay Alla uu iska lahay keligiis oo aan Alla loo barax yeelin oo lala wadaajiyo Alla. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah shay waxyaalaha caqiidada toos u khuseeyo oo ah Alla in markaad wax baryaysa asiga barida, inaad nacfi oo dhan asiga ka raadiso, in waxa aad ka baqayso oo dhan Allah laga baqaahe, wax kaloo dhibkuu keeni karana ma jiro, wax kaloo dheefkuu keeni karana ma jiro. Qof waliba afka markii la yidhahda saasuu ka leeyahay. Haddana waxaad arkaysaa iyadoo maxaan ku idhahdaa Alla meeshii wax laga baryi lahaa nacfi keligiisa ku haya la dhihi lahaa, owliyadii la baryaa, qubuurtii la baryaa, awowyaashii ayaa la baryaa, awow hebelow waxaas maaragtay nasii la leeyahay. Oo waxaad arkaysaa qaar jinnigii oo jinni ahaa oo nalooga digay shayaadiintii oo maxaan ku idhaahdaa xoolo loo qalaa oo la baryaa, waxaan la yidhahda wadaadada, mingiska, booranaha, waxa kitaab gaablowga loo tagaaho maaragtay wax ii fiiri laleeyaho inuu wax ku tari kara loo rumaysan yahay, faalka maxaan ku idhaahdaa la leeyahay wax iisheeg qeybki inuu og yahay, bal qeyb oo dhan Allah iska leh. Meel kale markaad u tagto tiraahdo wax qeyb ii sheegaya xaggee iga jiraan awlaadi meeshii Alla laga baryi lahaa ama loo la raadin lahaa wax meel kale laga raadsanaa. Waxaasoo dhan waa wax Alla uu la goonin lahaa oo meel kale laga raadiy, waa shirki. Ummaddana intaasaa saas looga dhacaa. Shirkiga qaybo kaloo ku yimaada, qaybaha kaloo ku imaana waxaa ka mid ah cibaadadoo kaleenta, waxyaalaha Ilaahay keligiis. Hadda sujuudda iyo rukuucda iyo lalama aado meel kale.
Laakiin ogow, wax badan oo cibaadadii ka mid oo Alla keligiis in lala aada aheeday ayaa meel kale lala aada. Hadda waxaa ka mid a Soomaalidoo kale markaan dhaqankeeda waxaan nadarka ama shardiga la yidhaahdo, xiraarta la yidhaahdo, oo maxaa sheekh hebel maaragtay, maxaan ku dhaha, shardi haddii waxaas aan helo waxaasaan bixina, xoolahaasaan bixina la leeyahay. Nadarka ma iyo shardiga Soomaalida hadba qolabas ay u taqaano iyo xiraarta qolabas ay u taqaano, waxyaalahaasoo kaleenta waa waxyaalaha Alla cibaadaday ka mid tahay. Xoolaha qubuurta loo gowraca iyo owliyada iyo loo awowyaasha maaragtay, maxaan ku dhaha, nacfi looga raadinayo loo gowracaya waxay ka mid tahay cibaadaday ka mid tahay oon Alla meelan ahayn lala aaday. Waxaa ka daran intaasoo dhan oo Alla keligiis gooni ah oo haddana meelo kale lala aada sharciga iyo qawaaniinta iyo dhaqanka iyo xeerarka iyo caadaadka iyo ma garatay waxa akhlaaqda. Waxaad arkaysaa sidaan horeba u sheegnay, ama awooyadii iyo waxaa lala aadaa dhaqanadii iyo hididii iyo xeerarkii iyo wixii soo jireen ahaa, ama waxaaba lala aadaaba kitaabka Ilaahay inta yaalla, kitaab kalaaba la dhinac dhigay oo ama dastuurku magacaaw ama qawaaniinku ku magacaaw ama waxaad rabta ku magacaabe oo lagu kala baxaa ummadii o dhan, maxkamadihii oo dhan wixii xuquuqdooda dadka iyo waajibaadkooda iyo xeerkoodii ciqaabta wixii oo dhan tii Ilaahay oo meel taalla ayaa inta laga tagaa la yidhi taas casrigeedu waa dhammaaday, tu hadda casrigaan la soco karto oo horumarna gaarsiinaysaan meeshii dhiganay. Waa wax Alla gooni uu la ahaa oo maaragtay la siiyey meel kale, waa shirki. Waxyaalaha marka baraarujinta u baahan waxaa waaye shirkigaas maalinta qiyaamada Alla uu dhihi doono: ayna shurakaaukum aladiina kuntum tascumuun? War aawi kuwid ila wadaaji jirteen, maxay idin tari karaan? Maya, Ilaahu kulama wadaajin aad ku doodi doontaan. Ogaada hadduu nolosha ka buuxaa oo aad Alla la wadaajiseen, ama ha noqdo waxyaala caqiidada khuseeya ama wax cibaadada khuseeya ama wax sharciga iyo dhaqanka iyo hiddaha khuseeya.
Baarak Allah fiik, Doctor Cabdullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa walaalaha sida ay uga hadleen qiyaamo markii la gaaro ama aakhire la tago, adduunkan laga tago, xaqaa'iqda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo soo bandhigayaa hadda dadka ay la kulmi doonaan. Marka waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu watacaala iyo naxariistiisa. Waxaanan ogaanaynaa waxyaabaha qofka masiirkiisa dambe uu la kulmi doono mar walbaba waxay ku xiran tahay wuxuu adduunka sameeyey. Tii baa Ilaahay ka hadlayaa subxaanahu watacaala. Qur'aankan markuu soo degayey, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga waramayaa mawaaqiftii iyo wixii ay sameynayeen dadkii qur'aanka ku soo degay. Nimanka dawaaqiita ah oo waktigaas joogay waxay jeclaayeen in qur'aanka ayna ku saamoobin ayagu, dadkuna aysan ku saamoobin. Oo markaas hadda meesha waxaa ka baxayso cibaadadii iyo waxyaabihii la sii jiray oysan xaqa u lahayn, Ilaahay baa la aadayaa subxaana wa tacaala. Tii marka saysan u dhicin waxay dhihi jireen: ma hada ilaa asaatiiru alawaliin, in hada ilaa asaatiir, waa khuraafaat, waa sidaas. Ujeedadooda waxaa weeye in ayna qur'aankii ayaga ku saamoobin, dadkana kalena aysan ku saamoobin, si aan tala farahooda uga bixin. Ilaahay sidaa darteed wuxuu leeyahay fii suurati Ancaam aayad ku jirta: wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu wain yuhlikuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Marka dadka ayay ka reebayaan baa la yidhi, ayagana naftooday ka dheeraynayaan oo ka fogaanayaan. Qur'aankiibay ka fogeynayaan dadkii oo ay ka dheeraynayaan, ayaguna naftooday ka fogeynayaan. Marka waa laba arrimood oo isla socoto. Dadkii way ka reebeen, ayaguna waa ka dheeraadeen. Ujeedadoodana waxaa weeye inaan dadku qur'aanka fahmin. Laakiin markay saa samaynayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay: wain yuhlikuuna ilaa anfusahum, naftooday halaagayaan oo cadaab ay u wadaan oo meeshii ay ku halaagsami lahaayeen weeye. Sida Ilaahay aayadda soo socota ay ka markhaati kici doonto ayaa ka muuqata inay naftooda halaagayaan. Walow taraa id wuqifuu cala annaari, naarta markii la dul joojiyo aynan xagga iyo xagga u dhaqaaqi karin oo meelay aadaan aysan heli karin, maalintaas maxay leeyihiin? Maa dib naloo celiyo, maa fursad nala siiyo oo aan maxuu ahaa maaragtay iimaankii nalaga rabay aan yeelano, maanta aan caqliyaysano wax garanne.
Maanta Ilaahay baa u sheegaya subxaana wa tacaala. War maantay qof walbow Ilaahay fadligiisaa hadda lagugu sheegay iimaan maalintaas aada yeelatay inuusan waxba ku anfacayn, maanta iimaanku ku anfacaya. Marka waxaa weeye maalintaas Quraysh iyo Carabtii Qur'aan ku soo degay haddii saas la oran jiray, maanta Quraysh muxuu ahaa ma joogto. Dadka maanta islaamka sheeganaya gaar ahaanna hadda Qur'aankii ma inkirsana, laakiin si kale oo maantay qofkii diinta fahamsan keliya oo garan karo ayay naftoodana ay uga fogeynayaan, dadkana uga reebayaan. Maxaa yeele xaqiiqatu diin haddaa dadkii aan la fahamsiinin oo ninkii culummada ahaa uusan xaqiiqatu diin dadkii u sheegin, oo kuwii kaloo madaxda ahaa ay dadkii ka maran habaabiyaan xaqiiqadii, waxay istaagaysaa nafsulmowqif wey. Waa arrintu maantay taagan tahay. War nimankiinaan muxuu ahaa dadkii wax u sheegayo oo dadkii warkoodii rumaysanayaano, xaqiiqatu diin u sheeg dadkii waxay janno ku geli lahaayeen si ay maarata u qaadaan, wixi ay naar ku geli lahaayeen si ay uga dheeraadaan. Qolada maaratay talada haysana haddaba dadkii diintii Ilaahay subxaanahu watacaala aadi lahaa yaysan ka reebin, haddii kale berrito nafsal mowqifay istaagayaan. Marka dadka waxaan uga digaynaa dadkuna inayna ku saameyn qoladaas, waxba idinma qabanayso. Qoladan kaleetana oo muxuu ahaa dadku daba socdaan, ama dawaaqiid ha noqdeen ama culimo ha noqdeene, dadka xaqiiqada ha u sheegay.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, markaad fiirisaan yani aayadihii saddexda qaybood ka koobnaa ee xalaqada lagu soo qaaday, waxaa ka wada muuqanaya waxaa weeye yacni in kow maalinta qiyaamo xaqiiqooyin badan oo layska indhatiray in ay soo bixi doonaan oo dadka waa ku baryi doono, oo ay ugu horeyso qolo wax la mooday, ama ha ahaadeen awowayaal, ama ha ahaadeen dawaaqiid, ama ha ahaadeen wadaaddo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala khasaa'is iyo waxyaalo uu la gooni ahaa la siiyey, inay bannaanka ku soo dhacayaan inayn waxba haynin, bal in lays inkiri doono oo la kala dhuuman doono. Taasaa horta ugu horeysa. Midda kale waxaa weye Alle subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamayaa dariiqii badbaadada maadaama ay ka leexdeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rusushu ay dadka ugu yeereen, maalintaas marka meeshii looga digahay ay dul istaagaanna inay shallayto aan waxba taraynin ay bilaabi doonaan oo ay rajayn doonaan. Qur-aanka in badan bay ku soo aroortay, xataa waxaa jirta aayado tilmaamaya marka qofku nafta ka baxayso xaqiiqada markuu arko inuu dhihi doono hala ii kaadiyo, maarata yani hala sugo aan ishagaajiye. Taana Ilaahay aqbali maayo subxaanahu watacaala. Marka meesha Qur-aanku uu muujinhaya marka maxay tahay? Yani ilaahnimada Alle subxaanahu watacaala iyo awoodda iyo xaqaa'iqda waxaa weeye dhabta ahi waa midda Alle subxaanahu watacaala Qur-aankiisa lagu sheegay. Waxaan idin leenahay intaan xalaqo kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.